Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa taariikhdii khulafadii raashidiinta ahayd ee hanuunka iyo maamulka toosnaa. Waxaan laba cashar ka soo qaadanay Abuubakar, na waxaan ka soo qaadanay Cumar. Caawana waxaan gelaynaa khaliifkii saddexaad, waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Haddaan isweydiino, Cuthmaan nin noocee ah ayuu ahaa, ama nin ceenkee ah ayuu Cuthmaan ahaa radia allahu tacaala canhu? Muxuuna kaga duwanaa Cuthmaanada kale? Cuthmaan ibni Cafaan mar kastoo magaciisa la sheega radia allahu tacaala, laakiin wixii ka soo haro Cuthmaan ahoo magacaa la wad ahaa waa ee shan ka ahayd milaadigii iyo dhalashadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Macnaha 5 sano oo nebiga dhalan ayaa la dhalay. 5 sano asagoo nebiga jira ayaa markaa la dhalay. Waxaa lagu dhalay magaalada Maka. Asagana qolaa waxay qabaan inuu Daa'if ku dhashay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Say noqotaba, cimrigiisa wuxuu ahaa markii nebiga la soo diraayay 35 sana, 35 jir, bacdamaa nebiga 5 sano uu ka yaraa. Arwa binti Kariis bin Xabiib bin Cabdishams hooyo la dhahaa dhashay. Hooyadii Arwaa la odhan jiray. Arwadaa waxaa la yidhaahdaa waa ibnatu camati nebiy, nebiga eedadiis inanteeda, waayo hooyadeed ayaa waxaa la odhan jiray Baytaa bin Cabdilmutalib. Cuthmaan ibnu Cafaan nin marbuuca ayuu ahaa, dhexdhexaad, mana dheerayn mana gaabnayn. Nin wuxuu ahaa weji qurxoon, raqiiqulbashar, asmari ah, macnaha midabka asmarka ayuu u dhowaa. Gar weyn ayuu lahaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Xilligii jaahiliga ah wuxuu ahaa nin kariim ah oo aad u wanaagsan, mustaqiim ah oo ku toosan khuluqa, dabeecad fiican, xagga caqligiisa, ra'yi toosnaantiisa. Saa darteed waxaa la sheegaa inuu ahaa shankii ku shaneeyey ee rumeeyey ama qaatay islaamnimada. Abuubakar baa u wacay oo ugu yeeray islaamnimada. Wuu soo ajiibay dacwadii. Nebiga hortiisa ayuu ka qiray kelimada tawxiidka. Awaa'ilu asaabiqiin, dadkii u horhoreeyey ee saabiqiintee u hormaray islaamka ayuu ka mid ahaa. Mar allaala markuu ogaaday adeerkii Xakiim inuu Cuthmaan islaamay, lugaha iyo gacmaha ayuu ka xirxiray. Wuxuuna yidhi, ma waxaad ka leexanaysaa diintii aabbayaalkaa oo ma diin cusub baad aadaysaa? Wallaahi saan baad ahaanaysaa ilaa aad ka tagto diinta Moxamed ee aad qaadatay. Sidaa ayaad ku sugnaanaysaa. Cuthmaanna wuxuu ugu jawaabay, wallaahi laa adacahu, Ilaahay baan ku dhaartay weligay ka tegi maaye, mana faaruqaayo. Mar allaala markuu adeerkii tabar u waayey oo maalin kasta cadaadis ku haya, Cuthmaanna uusan diintii ka noqonaynin, farahu markaa ka qaaday. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa uga sugnaa mawaaqif aad iyo aad u cajiib badan asaga iyo Cuthmaan. Sababtu waxay tahay, wuxuu u guuriyey markuu soo islaamay wax yar ka bacdi gabadhiisii Ruqaya. Ruqaya ayuu nebigu u guuriyey. Intaa ka bacdi asaga iyo Ruqaya waxay u hijroodeen dhulka Xabashada, Etoobiya. 10 nin iyo 5 naag ayaa la socotay. Intaa kadib Maka ayuu ku soo laabtay markii la maqlay inay Xamse iyo Cumar islaameen. Waa hijradii Madiine intaan la aadin.
Markay ku soo noqdeen magaaladii Maka oo dhibkii lagu sii badiyey, haddana way israaceen oo waxay iskula hijroodeen hijradii Madiina. Idan Cuthmaan iyo xaaskiisa waxay galeen laba hijradood, waa hijradii xabashadii Etoobiya iyo hijradii dhulka Madiine markaa loo hijrooday. Waxay u dhashay wiil, waxaa loogu magac daray Cabdullaahi. Cuthmaan waxaa lagu kunyeeyaa Abaa Cabdullah, sidaa darteed ayaa Abaa Cabdullaahi ayaa lagu kuneeyaa, Abaa Cabdullaahi ayaa markaa lagu naanaysaa oo lagu kunyeeyaa, Abaa Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa. Mar allaala markii khaswadii Beder la aadaayey way xanuunsatay sawjadiisii Ruqaya. Rasuulkana wuxuu u fasaxay Cuthmaan inuu iska joogo, uu dagaalka Beder ka joogo, uu gabadha xaalkeeda ogaado, bacdamay xanuunsan tahay inuusan aadin jihaadka ee uu iska joogo, gabadha xaalkeeda iyo waxay ku dambayn doonta masiirkeedana uu markaa ogaado. Intaa wixii ka dambeeya Cuthmaan markii khanaa'imtii lasoo helay Beder qayb baa laga siiyey, waxaa lagala mid dhigay dad markaa ka qayb galay. Markuu ka soo noqday rasuulka ayaa sawjadiisii la oofsaday oo waxaa dhimatay Ruqaya, rasuulka gabadhiisa sal allau alayh wasalam uu dhalay ayaa mataqaanaa dhimatay. Rasuulka sal allau alayh wasalam Cuthmaan mar allaala markii ay ka dhimatay, waxaa sidoo kale dagaal Khunays ibnu Xudaafa Assahami oo ahayd Xafsa, oo ahaa Xafsa ninkeeda. Cusmaanna waxaa ka dhimatay xaaskii, Xafsana waxaa ka dhintay ninkii. Sidaa darteed baa Cumar ibnu Khitaab soo baxay baa la yidhi. Wuxuu u yimid Cuthmaan, wuxuu yidhi Xafsaa garoob noqotay, adigiina waxaa kaa dhimatay xaaskii, ka waran haddii aan kuu guuriyo? Wuxuu yidhi waan ka soo fiirsanaa, talada iga sug. Waxoogaa kadib buu ii yimid buu yidhi, wuxuu ii dhahay waxaa ii muuqday inaanan wakhtigan guursanin, macnaa guur uma diyaar ihi. Waan soo baxay buu yidhi Cumar, waxaan u imid Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Waxaan idhi Abuubakar oo Xafsaa garoob noqotee makugu daraa? Waa gabadhii asaguu dhalay. Wuu iga aamusay buu dhahay Abuubakar, maba ii jawaabinba. Cuthmaan ciilkan u qabay waxaa iiga darnaa kii Abiibakar, ilaa ninkaan ma rabi i yidhi dhib ma laha, laakiin ninkaan iquursadee iga aamusee gabadhaydii aan u bandhigay oo ila hadlin waa iga xanaaq darnaa. Intaa ka bacdi baa Abuubakar ee Cumar waxaa u wacay nebiga. Markaasuu dhaha yaa Cumar, Xafsa waxaad ku dartaa nin Cuthmaan ka khayr badan, waa aniga. Rasuulka saasuu yidhi, ani ii guuri. Yaa soo haray? Cuthmaan waxaad ku dartaa gabar Xafsa ka khayr badan, yaa waay? Waa Ummu Kalthuum. Riwaayad kale waxay tilmaantaa nebigu wuu ka soo gaaray aaskeedii. Intaa ka bacdi ayaa markii ay ka dhimatay Ruqaya, rasuulku wuxuu Cali u guuriyey Ummu Kaltuum oo Ruqaya walaasheed ah oo nebiga uu dhalayna sala allahu calayh wasalam. Sidaa darteed ayaa waxaa loogu bixiyey Dhannuurayn. Sababta Dhannuurayn loogu bixiyey, laba gabdhood oo nebiga dhalaa marba mid ka dhimatay. Mar allaala markii haddana Ummu Kalthuum ay dhimatay, ta'asafa rasuula Allah, rasuulku aad buu ugu murgooday sal allau alayh wasalam, waayo musaaharadiisa aad u fiicnayd, xididkiisaa wanaagsanaa, nin qiimo badan buu ahaa, si fiican buu dumarkii nebigii gabdhihii nebiga uu dhalay ee la siiyey u dhaqay. Markaasuu rasuulku yidhi baa la yidhi, waaladii nafsii biyadihi, macbuudka nafsadeyda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddii gabar saddexaad ay ii joogi lahayd waan kuu guurin lahaa. Saasuu markaa rasuulku ku yidhi yaa Cuthmaan, Cuthmaanoo waa kugu dari lahaa. Qiso kalea noo imaan doonta uu dhihi doono rasuulku, haddii 1000 gabdhood ay ii joogi lahaayeen marba mid baan ku siin lahaa ilaa ay dhammaadaan. Waayo musaaharadii iyo habkuu wax uu dhaqaayey iyo hab wanaagsan markaa ahaa, hab uu nebigu la dhacay uu la cajibay ayuu markaa ahaa. Marka xaaladaasuu Cismaan ku jiray radia allahu tacaala canhu. Markii la gaaray ee khaswadii Xudayba, waa sul Xudaybiya, rasuulka iyo Qurayshna ay diideen, mataqaanaa rasuulkana loo diiday inuu magaalada Maka galo, sababtuna ay ahayd inuu doonayo inuu soo cimraysto. Waxaa loo diray Cuthmaan oo la yidhi orod ka soo dhaadhici Quraysh oo waxaad u sheegtaa rasuulku inuusan dagaal doonaynin. Wuxuu u yimid asagii muslimiinta la socotaba inay beytka xaramka siyaartaan. Markaasay dhaheen Cuthmaanow, haddaad adiga doonaysa tawaaf Kacbada, wallaahanaan tawaafayn buu yidhi ilaa Nebi Moxamed tawaafa sala allahu calayhi wasalam. Way xabiseen. Quraysh ayaa xabistay. Waxaa suuqa soo galay oo la soo shaaciyey oo bannaanka timid in Cuthmaan la dilay, waa la dilay. Saasaa marka Lasoo shaaciyey oo bannaanka timid. Cuthmaan waa la dilay. Mar allaala markii suuqa ay soo gashay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhammaan wuxuu kula mubaayacooday in la dagaalamo, in la dagaalamo. Muslimiintii bayca ayuu la galay. Baycada uu la galay wax kale ma ahayn ee waxay ahayd cala almowt, geeri, in la dhimanayo, jidka Ilaahay loo dhinto. Gacan gacan 1400, 1400 baa la yidhaahdaa, oo nin bay ahaayeen, waa 1400e, hal hal buu u saafixeeyey nebiga, uu markaa u gacan qaaday dhammaan. Yaa soo haray? Cuthmaan. Cuthmaan wuxuu ku maqan yahay ergadii nebiga. Intaa ka bacdi nebiga gacantiisa bidixda ayuu kor u soo qaaday, markaasuu midigta saaray, uu yidhi: haadaa yaddu Cuthmaan, tan waa gacantii Cusmaan, Cuthmaan gacantiisa waaye. Sidaa darteed baa raggaa la mubaayacooday Ilaahay dhammaan uu ka raali noqday 1400 oo qof, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: laqad radiya allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniinta wakhti ay kula mubaayacoonayeen taxta ashajarati, geeddii hoosteeda. Aayad kale waxay tilmaantay: ina aladiina yubaayicuunaka innamaa yubaayicuuna Allah. Xaqiiqda marka la fiiriyo, kuwii ku gacan qaadayey Ilaahay bay gacan qaadayeen subxaana wa tacaala. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim. Gacanta Ilaahay gacantooda way ka koraysay subxaana wa tacaala. Waxaa la cabirayaa mubaayacada ay galeen inay Ilaahay la mubaayacoodeen cala almowt, inay Ilaahay la mubaayacoodeen inay diinta difaaca. Mubaayaca cala almowt markaa ah, gacmihiisii mid ka mida ayuu kor u qaaday, markaasuu ku dhuftay tii kale, uu yidhi: haadihi yaddu Cuthmaan, waa Cuthmaan gacantiisii, asagoo maqan baa wuxuu la mid yahay asoo ila mubaayacooday. Xaalku markuu meeshaa maraayey oo arrintu mubaayacadaa la galay, Qurayshna ay ogaatay oo loo sheegay sida xaalku uu markaa yahay iyo arrinta meeshaa markaa ka jirtay, oo nebigana mubaayacada ay la galeen muslimiinta, Cuthmaan radia allahu tacaala canhu doorkaa fiican ayuu markaa ka qaatay. Intaa kabacdi waa tii asagoo socda uu yimid, waa qiso kale oo kabacdi sulxi iyo heshiis la galay, oo intaa kabacdi sidii lagu kala tegey, nebigana loo diiday sanadka inuu galo, laakiin layidhi sanadka soo socda imow, 3 maalmoodna joog, adi iyo askarta kula socotana seefaha oo galkooda ku jira maahane si kale markaa uma u soo geli kartiin. Xaaladaasaa lagu heshiiyey. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu oo aan qisadiisa caawa baranayno waa 10kii loogu bishaareeyey jannada mid ka mid ah. Waayo nebigu wuxuu yidhi sal allau alayh wasalam: Abuubakar fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wazubayr fi ljanna, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf fi ljanna, wa Sacad ibna Waqaas fi ljanna. Dhammaan jannadii 10kii loogu bishaareeyey ayuu markaa ku jiray. 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: gafara allahu laka yaa Cuthmaan, Cuthmaanow Ilaahay ha kuu dhaafo maa qaddamta wamaa akharta wamaa asrarta wamaa aclanta wamaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Cuthmaanow dembigaaga Allah kuu dhaafuu yidhi nebiga, waxaad horumarsatay iyo waxaad dibdhigsatayba, waxaad muujisatay iyo waxaad qarsatayba, iyo waxa ahaan doona ilaa maalinta aakhiro, ilaa qiyaama ay ka dhacdo, Ilaahay khafuur buu ku siiyey ii dembi dhaaf. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi rasuulka wuxuu koray maalin ama uu ku istaagay jabasha lagu magacaabo Jabalu Uxud. Jabalu Uxud intuu ku istaagay ayaa waxaa la socday rasuulka Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Jabal Uxud bay ku taagtaagan yihiin afartooda, waa nebiga, waa Abuubakar, waa Cumar iyo Cuthmaan. Intaa ka bacdi waxaa ruxruxatay Jabalu Uxud, way dhaqdhaqaaqday, way ruxruxatay. Maxay la ruxatay baa la yidhi. Waxaa dhici karta shooq iyo hilow iyo farxad ay u faraxsan tahay inuu Nebi Moxamed dul saaran yahay sala allahu calayh wasalam. Way ruxruxatay Jabalu Uxud, way dhaqdhaqaaqday, waxayna la dhaqdhaqaaqday jacayl iyo farxad ay ku faraxsan tahay inuu Nebi Moxamed dul saaran yahay. Cajiib ma laha, waayo intaan mimbarka loo samaynin qori buu ku istaagi jiray markuu khudbada akhrinaya nebiga jumcaha. Qoriga markuu ku istaagayo ku khudbaynayey, gabar baa u timid oo tir: rasuulka Ilaahayow, ghulaam baan leeyahay, wiil najaar ah oo farsamo yaqaan ah oo geedaha iyo alwaaxyada sida loo sameeyo si fiican u yaqaana, ka waran haddii aan kuu amro inuu mimbar kuu soo sameeyo? Mimbarka ayaa loo soo sameeyey. Marka Geedka ee lagu magacaabo geed duurka ee keymaha iyo baadiyaha ka baxa yaa loogu soo sameeyey. Tiirkii uu ku istaagi jiray inta la qaadaa masaajidka gees layska dhigay. Jumcihii dambe mimbarkii loo sameeyaa nebigu uu ku istaagay sala allahu calayh wasalam. Ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu markuu yidhi, masaajidka oohinaa laga maqlay. Oohin yaa ooynaya, qorigii yaa ooynaya maalintii uu ku istaagi jiray nebiga jumcaha sala allahu calayh wasalam. Waa ooyey. Dhinacyadaa la fiiriyaa. Wuu sii wadaa nebiga khudbada, oohinta way sii badataa ilaa markii dambe uu ka soo degay rasuulka mimbarkii, tiirkii iyo qorigii ooynayey ayuu u tegey. Gacantuu saaray sidii qof aamusinayoo kale. Wuxuu noqday iniin, sida ilmaha markay ee sii hurdayaanay ooyaan oo mataqaanaa hooyo ee luxluxayso ay ooynayaan oo kale, hiih hiih uu leeyahay. Qorigii saasuu markaa noqday xataa sakat, ilaa uu aamusay. Nebiga mimbarkii buu ku soo noqday. Wixii uu la ooyey ma taqaanin buu yidhi. Allah warasuuluhu aclam. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu la ooyey wixii uu maqli jiray oo lagu dul aqrin jiray oo dikriga Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Idan Jabal Uxud wuu ruxruxday asagana. Waxaa macquul ah shawqa iyo jacaylka iyo hilowga Nebi Moxamed uu u qabo inuu ku dul taagan yahay inuu markaa la dhaqdhaqaaqay. Waa farxad. Markaasuu lugta ku dhuftay nebiga. Uhbut yaa Uxud buu yidhi, sugnow, ha dhaqdhaqaaqin yaa Uxud, alaa tastaxyi, ma xishoonaysid miyaa yaa Uxud? Waxaa ku saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shaahid iyo laba shahiid, shahiidaan, laba shahiidaan baa ku saaran, laba nin oo shahiid ah iyo sidiiq oo Abuubakar ah iyo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Xishoo baa la yidhi. Maxaa waaya dhaqdhaqaaqa? Maxaad u dhaqdhaqaaqaysaa? Alaa tastaxyi, miyaadan xishoonin? Fa inamaa calayka nabiyun waasidiiq washahiidaan min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin. Saasay u xiriiraan macnaha. Xaaladaasuu u tilmaamay. Cali bni Abi Taalib baa maalin ka sheekeeyey Cuthmaan. Markaasuu yidhi Cuthmaan waa nin ay mala'da sare ugu magac daraan Dhunnuurayn. Cirka malaa'igta markay wacayaan ama hadalkiisa ay rabaan inay sheegaan, Cuthmaan ma dhihi jirine, Dhunnuurayn bay dhihi jireen, kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Waxay dhihi jireen ninkii loo damaanay guri jannada ku yaala. Sidaa darteed ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam saan soo tilmaanay uu yidhi low anna lii 40 bintan, haddii 40 gabdhood oo aan dhalay ay ii joogi lahaayeen, Cuthmaan waan kuu guurin lahaa waaxidatan bacda waaxidatin, midba mid, tii dhimataba ti kalan kugu bedeli lahaa, xataa laa yabqii minhunna waaxida, ilaa aysan mid ii harin buu yidhi, ilaa aysan halna ii harin ayaan markaa ku siin lahaa. Waayo nebiga sodo waaye, wuxuu sodo u yahay Cuthmaan, waayo gabdhihiisuu markaa qabaa. Markaasuu mid kasta ka kale u bedelayaa, bacdamaa sodooyinka maanta ay mataqaanaa jooga ay ka gaarsiisan tahay nimanka jooga inay dhahaan kan yaa wax siin jirayba, kan yaa wax ku aamini jiray. Nebigana wuxuu leeyahay 40 gabdhood oo mataqaanaa aniga aan dhalay hadday ii joogi lahaayeen midba mid baan ku siin lahaa, midba mid ilaa ay markaa dhammaadaan. Sidoo kale ayaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin xishood badan, shadiid alxayaa, xishoodkiisa aaduu u darnaa. Maalin baa nebiga oo iska jiifa waxaa u soo galay ama fasax qaatay Abuubakar. Maradiisa caadiyay u ahayd ama waaba furnaaba jilbihiisii iyo xaajadiisu ka dhammaysta uu iska baxay. Waxaa yimid Cumar, sidiisii buu ahaa, iskama bedelin, wuu baxay. Cuthmaan baa yimid. Caaisha waxay tiri maraduu dabooshay rasuulka sal allau alayh wasalam. Maxaa dhacay baa la yidhi. Cumar, Abubakar baa kuu yimid, sidaadaad ahayd. Cumar baa kuu yimid, sidaadaad ahayd. Cuthmaanaa kuu yimid, waad isbeddeshay. Miyaanan ka xishoonaynin buu dhahay nin ay malaa'igtu ka xishoota rasuulka sal allahu alayh wasalam. Cuthmaan malaa'igtaa ka xishoota. Ummaddeeda waxaa ugu naxariis badan Abuubakar, waxaa ugu ad adag xagga diinka Cumar, waxaa ugu xishood badan Cuthmaan ibnu Cafaan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Anastaxyi min rajul, seen uga xishoon waaye nin oo malaa'igtu ay ka xishoota buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin cajiib badan buu ahaa Cusmaan, adag oo culus ayuu markaa ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeennada ka mid ah, markii cishaa'iga la tugtay laga bilaabay, ayaa nebiga intuu gacmaha kor u taagtay ilaa salaada subax Cuthmaan buu u ducaynayay radia allahu tacaala canhu.
Cuthmaan ayuu u ducaynayey. Allaahumma Cuthmaan, Ilaahayow Cusmaan buu yidhi, ninka Cuthmaan la yidhaahdo, radiit, waan ka raali noqday ee adigana raali ka noqo. Ilaahayow Cuthmaan aniga raali ayaan ka ahay, adigana raali ka noqo. Nebi kasta rafiiq ayuu ku leeyahay jannada, rafiiqayga jannada waa Cuthmaan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Aniga waxaa rafiiq ii ah oo rafiiqa jannada iigu ah ninkan lagu magacaabo Cuthmaan. Cuthmaan aad bay saxaabada u jeclaayeen, nin saqiya ayuu ahaa. Waxay dhaheen hanii'an, bogaadsi baa Cusmaan uga sugnaaday jeyshulcusr, ciidankii lagu magacaabayey ciidankii culayska badnaa. Waayo mar allaala markuu rasuulku ku guwaabiyey muslimiinta inay tajhiisiyaan oo ay qalqaaliyaan jeeskii aadayay khaswatu Tabuuka oo lagu magacaabay khaswada, waxaa loogu magacaabay bijeyshi alcusra. Cuthmaan wuu la soo baxay, wuxuuna u keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam 940 baciiran ayuu u keenay, 60 faras ayuu keenay. Intaa ka bacdi ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u duceeyey sidii aan soo marnay, gafara allaahu laka yaa Cuthmaan maa asrarta wamaa aclanta wamaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muxuu intaa loo raacsiiyey? Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya dhibi maayo wuxuu sameeyo, wax dhib ah. Maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Markii Cumar la duray radia allahu tacaala canhu ee la dilay, walow dad fara badan ay codsadeen qisada yar ee habkii Cumar loo dilay in lagu celiyo, maalinta noocaas ah ayuu asaga qaban doonaa madaxtinimada oo lagu beddeli doonaa. Cumar haddaan fiirina qisadii loo dilay, waxaan soo tilmaannay inuu magaalada Madiina qaybaheedii ama jidadkeedii uu maraayey. Wuxuu arkay dukaan baa la yidhi. Dukaankaa waxaa joogay ama gadaayey ghulaam ama wiil la yidhaahda Abulu'lu Almajuus, amase wuxuu ahaa nin xadaad ah oo farsamo yaqaan ah oo aad wax u sameeya. Wuxuu samayn jiray inta badan bahalka riiqa ah ama shiidka ee lagu shiida daqiiqda iyo shaciirtii waxyaabaha lamidka ah. Cumar wuu soo dul istaagay. War man anta buu yidhi, yaa tahay? Wuxuu yidhi waxaan ahay ghulaamkii majuusiga ahaa Abulu'lu. Waxaad samaysaa xaaladahan miya? Haa buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi Cumar inaad samaynayso shiidka amase bahalka daqiiqda lagu sameeyo oo dabaysha ay ku shaqaynaysa ama hawada. War haddaad doonto waxaan kuu samaynayaa buu yidhi shay laga maqli doona haddaan sameeyo mashaariqa alardi wa maghaaribaha, waa bari iyo galbeed ayaan samayn doonaa. Cumar waa isaga soo jeestay. War ninka waa tawacadan, waa hanjabayaa, waxyaabuu samaynayaa goodi ah. Cumar waa isaga soo tegey. Isla maalinta Abulu'lu Almajuus wuxuu samaystay toorey ama bilaabo ama midi laba af leh ayuu bilaabay inuu sameeyo. 2 bilood oo kaamil ah bay taariikhda gobolka mida tilmaantaa inuu sun dhex gelinayey. Sababtu waxay tahay haddii uu ku dhufto oo xooggii uu ku dhuftay axadkii taciinkee lagu duray ay awoodi weysay, dili weyso, inay sunta korkiisa ku saaqdo oo ay suntu markaa disho, saasoo markaa uu ugu talagalay. Masaajidadu ma ahayn masaajidada maanta oo kaloo iftiinka iyo nalka meel kasta kaga yaala. Siraaj aw siraajayn, hal faynuus ama laba faynuus baa tiilay. Intaanoo dhan mugdi u noqonaa, intaasoo dhan waa mugdi. Abulu'lu maalintii ugu dambaysay wuu soo baxay, masaajidka ayuu soo galay, waana ugu dhuuntay oo meel buu markaa galay, ilaa masaajidka waa mugdi. Cumar radia allahu tacaala canhu wuu soo kacay sida cadadiisu ahayd. Wuu soo galay masaajidka qubayla subx, intaan subaxii la gaarin. Kuwa hurdaayuu kickiciyey. Intii qiyaam tukanaysay daagnayd buu yidhi haye joojiya idinkana. Wuxuu tilmaamay in arrimooyin fara badan oo noocaas uu samaynayo, Abulu'luna uu sugaayo, uu ku jira meeshii markaa uu ku dhuunsanaa. Salaaddii baa la aqimay. Cumar waa galay salaaddii, wuxuu guda galay inuu takbiirto oo salaaddii u xirto. Allahu akbar. Salaaddii buu markaa xirtay. Istaw istaw, dadkuu toosiyey. Weliba Cumar waxaa la tilmaamaa safafka marka uu simaayo saddexda saf ee hore gacantiisa ku toosin jiray, inta kalena dad buu u diri jiray radia allahu tacaala canhu. Markuu sidaa sameeyey oo Allahu akbar uu yidhi oo cabbaar qiraa'adii uu aqriyey, Abulu'lu wuxuu damcay inuu soo baxo uu tacniyo ku duro, uu ku duro ii sheeg Cumar ibn Khadaab. Laakiin wuxuu ku fakeray haddii hadda aad u baxdo Waxaa suuragal ah dad soo daahay inay jiraan oo gadaal laga yimaado oo lagu qabto. Marka bal sug ilaa rakacada labaad uu u istaago, dadka saxaabada iyo muslimiintana ay ku soo aruuraan masaajidko in badan ay galaan isheeg ee safafka. Markii rakacadii koowaad uu dhammeeyey oo tii labaad uu u kacay oo qiradii uu wado ayuu ku soo baxay. Wuxuu ku dhuftay baa layidhi saddex tacni, saddex duritaan. Midna sadrigu uga dhuftay waa laabta, midna dembiga ayuu uga duray, ta saddexaadna taxta suratihi waa xundhurta hoosteeda. Weliba midda xundhurta hoosteeda ah ayuu midda xundhurta hoosteeda ah ayuu xoog ugu duray baa la yidhi. Xoog buu ugu jiiday ilaa gobolka mid ah mindhiciradiisa Cumar ay bannaanka usoo baxeen, bannaankay usoo baxeen. Intaa ka bacdi Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa salaadii meeshii ka sii waday. Cumar radia allahu tacaala canhu markuu saa ugu dhuftay uu dhulka ku dhacay. Ninkii Abuulu'lu ahaa intuu ka baxayaa marka meeluu ka baxa ma leh, hore masaajidka ma laha albaab ilaa aakhir inuu ka soo baxa maahane. Wuu soo baxsaday oo wuxuu soo dhex maray safafka. Bahasha uu samaystay uu Cumar ku dilay labada dhinac bay wax ka dishaa, laba afley bay ahayd. Labada saf ee uu soo dhex maro qofka midig iyo bidix ka jira wuu ku dhufanayey, wuu ku dilaayey ilaa uu dhaawacay uu ku dhuftay baa la yidhi 13 nin oo ma taqaannaa saxaabada ka mid ah. 7 isla meeshay ku dhinteenba. Wuu ka soo dhex baxay, saasuu markaa u soo maray, gadaal buu markaa joogaa. Dad baa kii damca inuu ku soo aaduu qabto wuu ku dhuftaa, kii damca inuu soo aado miduu dhaawacaa, miduu qoorta uga duraa, miduu madaxa ka saaraa, miduu waxyaabo badan ku sameeyaa. Waa la qaban waayey. Meeshuu taagan yahay nin muslimiinta ka mid ah ayaa wuxuu damcay markaa inuu ku soo boodo uu qabto. Markaasuu ushii bahashii uu watay uu saas ugu soo qaaday inuu ku dhufto. Dib buu u baxay muslimkii, buste uu watay iyo go' garabka u saarnaa. Ileen saxaabadu diyaar ma ahayn, muslimiinta maalintaa joogtay diyaar uma ahayn dagaal. Salaad baa la soo aaday, arrintan baa dhacaysa laysma dhehaynin. Intaa ka bacdi go' intuu qaaduu ku tuuray. Go'ii wejiga markuu saa uga saarmay yaa Abuulu'lu wuxuu is yidhi waa lagu haleelay marka, waa intuu iska furaayay iyo wakhtigay qaadanaysaa. Waa lagu qabtay, markaasuu naftiisii geliyey, wuu isdilay asaga, saasuu ku dhintay Abuulu'lu. Markii xaalku meesha maraayey, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, Cumar ibnualkhadaab amiirkii mu'miniinta, waxaan damacnay inaan qaadno marka dhiig aa socda. Waxaan damcay buu yidhi gacanta inaan saas uga saaro meesha dhiigga ka socdo. Waayo qofku markay jareexo ay gaarto waxaa la rabaa inuu gacanta saaro si dhiigga uu istaago, ilaa intuu dhakhtarka tago oo laga daaweeyo ama cilaaji waxyaabo kale uu helo, gacantaas saas loo saaraa meesha dhiigga. Marka Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi waxaan damcay inaan gacanta saas u saaro oo aan celiyo, gacanteeda waxayba sii gelaysaaba calooshii, hoosay kusii socotaa. Waa xooggii uu ugu jiiday iyo sidii uu mtaqaanaa u jiiday oo kale dhibaatadeeda darteed. Intaa ka bacdi cimaamadiisuu soo qaaday, wuu ku radbatay, wuu ku xiray. Markuu ku xiray baa la soo qaaday Cumar radia allahu canhu oo miir daboolan. Ma laha wax xis ah, ma laha wax garaad ah, ma laha wax dareen ah. Waa la jiifiyey sariirtiisii. Muslimiintii qaar dhibaato, waa la naxsan yahay. Yaa amiira almu'miniin, yaa Abi Xafs, hadal ma laha, dareen ma laha, xisi ma laha. Mintaa ka bacdi wuxuu soo ifaaqay, uu miir soo helay, uu soo naaxay markay cadceedda soo bixi rabtay. Markuu saas indhaha usoo kala qaaday, rag fara badan baa midigtiisa fadhiya, yabkuun, way oynayaan. Qolo fara badan oo dumar ah min waraa'i xijaab ku jira dhinaciisa. Isla markii Cumar radia allaahu canhu saasuu isku fiiriyey, dhiigaa socda oo daadanaya. Ma dhihin dhiiggan maxaa iga keenay, ma dhihin raggan maxay u oynayaan, ma dhihin dumarkan inta ku jira maxaa ku dhacay, say wax u jiraan. Laakiin awal kelima ee uu ku hadlay nebigana markuu dhimanay waan soo tilmaannay, hadalka ugu horreeyey ee markuu soo kacay uu yidhi wuxuu ahaa asalla annaas, dadkii salaada ma tukadeen.
Cumarna wuxuu yidhi sallaytum, ma tukateen? Salaaddii ma tukateen? Qaaluu nacam, haabay dhaheen. Qaala alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iska leh. Waayo laa xada fi lislaam liman taraka asalaa, xad iyo dheef kuma laha, nasiib kuma laha islaamka ninka salaada ka tegey. Cumar saasuu markaa yidhi radia allahu canhu. Weli uma dhaqaaqin inuu baaritaan sameeyo dadkii dilay iyo waxyaabaha meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi yaa Cumar, yaa Cabdullaah, waa wiilkiisa, Cabdullaahiyow biyo ii keen buu yidhi. Galaas biyaa loo keenay Cumar radia allahu tacaala canhu. Maya buu yidhi, biyaha ma cabaaye, waxaan rabaa biyo aan ku weysaysto, biyo aan ku weyse qaata ii keen, saasuu markaa yidhi. Markaasuu yidhi aabbo waa maxay dhiig iyo waxbaa kugu yaala iyo dhaabac, ii keen biyaha buu yidhi. Yaa umma, laa umma laka, hooyo kuuma sugnaatee, ii keen biyaha, waa ku weys qaadanaa. Biyihii baa loo keenay Cumar. Waayo aniga salaaddii ma tukanin buu yidhi, salaaddii waxbaa iga kala dhex galay. Biyihii baa loo keenay Cumar, waa weyse qaatay radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi isoo fadhiisi. Cabdullaahi wuxuu dhahay aabba sidaada isaga jiif oo jiifkaaga ka tuko. Maya buu yidhi, isoo fadhiisi. Markii wax yar lasoo leexiyey yaa waxaa furmay haddana dhaawacii. Wuxuu bilaabay inuu dhiig badan keenayo. Cimaamaddii baa lagu adkeeyey, dib baa markaa loo celiyey. Sidiisii ayuu markaa ku tukaday. Markuu hubsaday inay islaamtii muslimiintii tukadeen, in salaaddii si fiican loo tugtay, asagiina salaaddii subax uu dugtay oo adkaartii subaxii kulli uu akhriyey, ayuu yidhi man qatalanii, yaa i dilay, yaa i dilay? Abulu'lu almajuusi baa ku dilay baa la yidhi. Abulu'lu ninka la yidhaahda ayaa markaa ku dilay. Alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iskale buu yidhi, aan dilkayga ku sababin qof ilaahay u sujuuda subxaana wa tacaala, qof muslim ah oo iimaan sheeganaya, ilaahigii aan ku sababin oo dhiiggayga iyo dilkayga alla sabab aan uga dhigin, ninka noocaas ah, allaha noocaas ah ayaa mahad iskale. Intaa ka bacdi xaalku markuu meesha uu maraayey, Cumar ibn Alkhadaab dadkii wuu la dardaarmay. In badan buu arrin fara badan u sameeyey, waxyaabo u sheegay. Kadib wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumarow, waxaad u tagtaa Caaisha, waxaad fasax iiga soo qaadaa in laygu aaso meesha bannaan, waayo meesha bannaanayd nebiga meeshuu ku duugnaa Abuubakar baa lagu dugay oo labaad hal makaan baa dhinnaa, meeshaasaan kaa codsanayaa buu ku yidhi dheh. Laakiin amiiruulmu'miniin haydhihine, Cumar baa ku soo yidhi dheh, maanta aniga mu'miniinta amiir mau ihiye. Caysha oynaysa ayuu u tegey, arrintii way ka oggolaatay, dib baa loogu soo celiyey. Waa iska dumar buu yidhi, waxaa dhici karta inta aan noolahay inay iga xishoonayso, ee hadhow haddii aan dhintana yaan laygelinin, ee mar labaad fasaxa layga qaado, haddii ii fasaxdana igeliyo meesha ha laygu duugo, haddii aysan ii fasixinna ha laygu celiyo buu yidhi, ama ha laygu duugo qubuuraha muslimiinta. Way u fasaxday. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa jeer uu la noqday oo lala aasay nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi Cuthmaan ibnu Cafaan markii Cumar sidaa loo dilay, Cumar baa khilaafadii dardaarmay oo wuxuu yidhi lix qofood mid ka mida doorta. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bni Cubaydillaah, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibna Abi Waqaas. Weliba muddo aan ka badnayn 3 maalmood. Intaa wuxuu ula jeedaa Xirsi waxdada muslimiinta in aad iyo aad loo ilaaliyo. Saa darteed saxaabadii way tashadeen, arrimooyin fara badan baa laysku soo qaadqaaday. Waxaa go'aan lagu gaaray Cuthmaankaanu hadda ka soo sheekaynay taariikhdiisa qiimaha badnayd oon wanaaggaasoo dhan soo qabtay in asaga la caleemo saaro, ay muslimiintii la mubaayacoodaan, masjidkana lagu dhex doortay. Waa sanadkii 23aad ee hijrada. Cuthmaan saasaa wuxuu ku noqday khaliifkii saddexaad ee alraashidiin. Saasuu markaa ku noqday. Wuxuu qabtay howl aad iyo aad u fara badan. Muddadii khilaafada uu haayey 11 sano ayay markaa ahayd. Intaa maalmahaas uu haayeyna howlo fara badan buu qabtay Cuthmaan. Howlaha uu qabtay waxa ugu waaweynaa qoritaanka Qur'aanka kariimka ah iyo tawsiica lagu wasaco amsaarta iyo bilaadka oo dhan. Waayo wakhtigiisii waxaa batay Cumar wakhtigiisii futuuxaadka, meelo fara badan baa la furtay, magaalooyin badan oo acjamiyiin ay degan yihiin. Qiradii Qur'aanka laysku keeni waayey si loo dhibaato u imaanin oon laysku khilaafin ayaa waxaa laga tashtay sidii hal qiraa'a loo samayn lahaa. Markaasaa kitaabkan Qur'aankii Cuthmaaniyada la yidhaahdo saasaa markaa loo dejiyey.
Cumar hawshaasuu, Cuthmaan hawshaasuu qabtay. Wuxuu kaloo ballaariyey, uu tawsiiciyey masaajidkii Masjid al-Xaraam oo xaramkii Madiina. Wuxuu ka dhigay mid aad iyo aad u weyn. Cumar wuu habeeyey, laakiin dhismihii waxba kama bedelin, laakiin waxaa beddel weyn ku sameeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, ilaa lagu qabsaday ee uu yidhi asagana miyuusan nebigu dhihin man banaa, qofkii masjid dhisaa Ilaahay guri buu jannada ugu dhisaya subxaana wa tacaala. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu maalkii baa batay wakhtigiisii, zamankiisii waxaa shubmay xoolo fara badan iyo hanti fara badan. Wuxuu dadka xaji siiyey oo xajka imaam u noqday 10 sano oo mutawaali ah oo xiriir ahoo joogto ah, radia allahu tacaala canhu. Futuuxaad fara badan baa wakhtigiisii la helay. Wuxuu furtay baa la yidhi intuu madaxtinimada haystay Aliskandariya, Saabuura meel la yidhaahdo, Ifriiqi buu u soo gudbay, Qubrus ayuu tegey, Faris tii hore iyo tii dambe labadaba, Sajistaan ilaa Saaxil Urdun, meelahaasoo dhan islaamkaa qabsaday. Xilligii Cuthmaan baa la furay radia allahu tacaala canhu. Fitan baa dhacday markii dambe, fin aad iyo aad u dhib badan ayaa dhacday. Maxay tahay? Nebi Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxaa aad iyo aad u kalifay aqaaribtiisii. Markaasaa jagooyinka gobol ka mida uu u dhiidhiibay, jagooyinkii ayaa loo dhiibay. Waxay ahaayeen qaraabo xun. Weliba wuxuu u dhiibay baa la yidhi Masar Cabdullaahi bin Sacad bin Abi Surji ninka la yidhaahdo ayuu u dhiibay. Way ka soo ashtakoodeen, way ka soo dacwoodeen. Intaa ka bacdi ayuu ka soo casilay, wuxuuna u dhiibay Moxamed ibni Abibakrin Asidiiq. Weliba ayagaa doortay oo dhahay ninkaa waa in annagana loo keenaa. Markii saa ay dhacday ayaa wuxuu u qoray warqad cahdi ah oo ballan ah. Wuxuu la diray madad koox muhaajiriin iyo Ansaar ka mid ah say u soo eegaan waxa ka dhex dhacay ayagii Ibni Abi Sarj. Mar allaala markay 3 maalmood magaaladii ay joogeen, waxaa dhacday baa la yidhi warqad in la helay. Warqaddaas waxay ahayd iftara, been abuurad. Warqad iftara ah oo been abuurad ah ayaa la qoray. Waa warqadda taswiirka la yidhaahdo ama bugta la yidhaahdo. Warqad noocaasaa la qoray. Warqaddaa waxaa ku saxiixnaa Cuthmaan, khatimkiisii tiimberihiisana waa saarnaa radia allahu tacaala canhu. Maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa warqaddaa waxay u socotaa Ibnu Abi Sarj. Wuxuu ku guubaabinayaa oo lagu tirtirsiinayaa inuu la dagaalamo raggaa soo socda hadday u soo galaan. Raggii markay warqaddii arkeen, Cuthmaan baa loo soo laabtay radia allahu tacaala canhu. Fitanta meesha ka bilaabanaysa fiiriya. Cuthmaan baa loo soo laabtay. Cismaan wuu dhaartay radia allahu canhu. Wuxuu ku dhaartay inuusan asagana amrin, uusanna ogeyn meel lagu qoray iyo qof qoray iyo wakhti markaa lasoo diray warqadda. Marwaan ayaa kaatib ahaa baa la yidhi, inuu Marwaan qoray ayay taariikhda gobol tilmaantaa, asagana diray. Markuu laakiin Cuthmaan dhaartay radia allahu canhu ee uu waxay ka codsadeen, kama aysan yeelina, inuu iscasilo madaxtinimada, inuu Marwaan ku wareejiyo. Waa diiday Cusmaan radia allahu canhu. Waxay ka dalbeen inuu ka inkhilaaco ee uu ka siibto asaga laf ahaantiisa, wuu diiday. Waayo rasuulka intuu noolaa wuxuu yidhi, Cuthmaanow, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu labiso khamiis, intaa kadibna ay kaa doonaan inaad iska siibtee, ha siibin buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ha siibin. Ciidan fara badan ayaa markii dambe soo aruuray. Nafar ayaa waxay ka yimideen ahlu Masar, Kuufa, Basra iyo meelo fara badan. Markay soo socdeenay u soo dhowaadeen Madiine iyo gurigii Cuthmaan, Nebi Cuthmaan ibnu Cafaan albaabkuu ka xirtay radia allahu canhu. Saasay u xasriyeen. Marka waxay ku sameeyeen xinsaar wax la yidhaahdo, ixsaar, macnaha way koobeen, saasay ugu wareegsadeen. 20 maalmood ama 40 maalmood bay saa ugu wareegsanaayeen Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Inuu masaajidka jameecada aaday u diideen. Waxay u diideen biyo iyo baad, meeshaasuu ku jiraa radia allahu tacaala canhu. Markii xaaladoodu ay sidaa ahayd 20 ama 40 maalmood, wuxuu ahaa baa la yidhi Cuthmaan mid soo ishraaqiya intuu meesha ku jiray, saasuu u soo fiirinayay. Wuxuu xusuusiyey inuu ahaa nin sawaabiq ah oo islaamka u horeeyey. Wuxuu u sheegay axaadiistii nebiga ee arrintaa u damaantay.
Ammaantii rasuulku ammaanay, markhaati kicii jannada loogu markhaati kacay, way qirteen, run waayay yidhaahdeen, laakiin way ka istaagi waayeen. Dilka iyo dagaalka ay la rabeen way ka joojin waayeen. Waxay dhaheen baa la yidhi ina rasuula intaa ka bacdi Cusmaan wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay ayaa ila ballamay ballan, anigana waan ku sabrayaa. Wuxuu ii yidhi waa lagu imtixaami doonaa aniga gadaashay aha dagaalamin Cismaanow. Sahal ninka lagu magacaabo oo mawla Cuthmaan ah wuxuu yidhi waxaan kuu dhahay Cuthmaan maalin la dagaalan yaa amiira almu'miniin, war raggan ha layska celiyo. Markaasuu dhahay laa wallaahi laa uqaatil, maya Ilaahay baan ku dhaartee la dagaalami maayo, rasuulka ayaa ii wacdoomay oo ii ballamay arrin, anigana waan ku sabrayaa. Intaa ka bacdi ee wuxuu fiiriyey Cuthmaan raggii saas ugu wareegsanaa, wuxuu yidhi yaa qawmi laa taqtuluunii, ha idilina, fa innii waalin, aniga madax baan idiin ahay, wa akh muslim, walaal muslim ahna waan ahay buu yidhi, maxaa ii dilaysiin? Ha idilina yaa qawmi laa taqtuluunii, aniga waaligiinii baan ahay. Fa wallaahi baan ku dhaartuu yidhi, haddii fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, ee waxaan ahay waali iyo akhdii aan asiibo, waxa aan doonayana ma aha, in aradtu ila alislaax ma statactu, intaan kari kara islaax baan doonayaa. War waxaan aad igu tuhmaysaan ma jiraan, war arrimooyinkan wax ka jira ma laha, haddaan asiibiyo haddaan gafa labadaba waxaan raadinaya waa islaax. Markay ka diideen ayuu yidhi allaahumma axsihim cadadan waqatulhum badadan walaa tabqi minhum axadan. Allahuma axsihim cadada, ilaahu tira ku koob, beded iyo keli keli iyo gobol gobol ulay ayagoo dhan, midna ha ka tegin. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu aqalka waxaa ula joogtay iyo meeshii uu ku jiray iyo gurigii madaxtooyada 600 oo nin, dhammaan waxay ka dalbeen inay u baxaan oo ay la dagaalamaan. Cumar waa diiday dhiig muslima inuu asaga sababtii u daato, dhiig muslim ah inuu sababtiisii u daato ayuu markaa diiday. Intaa wixii ka dambeeyey Cuthmaan markii la gaaray maalintii khamiisaad oo bishana ay tahay 17, aan dhehe ay tahay saabic cashar, waa 17 oo bishii Dilxaj sannadii 35aad, wuxuu ku waabariistay Cuthmaan asagoo sooman, saa'im, waa ixsaarsan yahay, haddana wuu soomay. Wuxuu isku dayeen saxaabada inay gaarsiiyaan biyo, laakiin way u suurageli weysay. Inay raashin gaarsiiyaan way kari waayeen. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa wakhtigii maqhribka la gaaray, asagoo Ilaahay ha ka raalli noqdee aan haysan shay uu ku afuro, asaga iyo ehel beydkiisayba, asaga iyo ahlubeytkiisiiba waxaa u dhammaystirmay oo u buuxsamay baqiyatuleyl asagoon weli afurin. Wakhtigii suxuurta markay soo dhoweyd ayaa xaaskiisii ama sawjadiisii Naa'ila la odhan jiray waxay u suuro gashay inay hesho waxoogaa biyo ah, cid ay deris ahaayeen inay markaa ka soo hesho si qarsoodi ah. Markaasay u dhiibtay oo ay tiri uftur, war uf Cismaanow afur. Cuthmaan wuxuu fiiriyey daaqadda, wuxuu helay salaadii fajar oo dhalatayba. Markaasuu yidhi anigu waxaan ku nadray inaan maanta soomo, saasaan markaa ku nadray. Markaasay Naa'ila tiri wa min ayna kaana, war xaggee ee ka cuntay, war yaa ku siiyey waxaad cunto, kuuma jeedin axad kuu keenay tacaam iyo sharaab. Cuthmaan wuxuu yidhi Ilaahay ha ka raalli noqdee, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay oo soo koray saqafka lamayeeriga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo wata dalw iyo wadaan biyo ah. Markaasaa uu yidhi ashrib yaa Cuthmaan, Cuthmaanow cab, radia allahu tacaala canhu. Cab ayuu ii yidhi, waan cabay buu yidhi, biyihii baan cabay. Rasuulka wadaan buu wadaa. Fa sharibtu xataa rawaytu, ilaa aan dhargay. Qaala asdud, ku darso. Waan cabay ilaa aan dhargay. Intaa ka bacdi ayaa nebiga wuxuu ii yidhi, Cuthmaan uu yidhi amaa ina alqawm, war dadka way ku naceen oo way inkirayaan waxaad qabsanayso ee Cuthmaanow, waxa aad qabanayso. Haddaad la dagaalantana waad ka guulaysanaysaa, haddaad iska daysa dagaalkoodana berrito ama habeen dambe annagaad nala afuraysaa, ayuu yidhi rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa markaa markuu ku nadrayo inuu subaxii soomo.
Saasuu markaa ku nadray Cali. Cuthmaan wuxuu doortay inuu la kulmo rasuulka, shawqa iyo hilowga uu u qabo iyo bishaarada loogu bishaareeyey hadda ka hor inuu shahiidi doono rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jidkiisiiyo dhankiisay uga timid maalintii jumca ee la gaaray ee maalintii la dili lahaa, waa 18-kii bisha ay ku aadan tahay sanadkii 35aad. Waxaa u soo galay Kathiir bin Salti nin la yidhaahdo, waa nin ka mid ah saxaabada nebiga. Wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin Cuthmaanow, bannaanka u soo bax, bannaanka guriga fadhiiso si ay kuu arkaan wejigaaga. Intaa ka bacdi markay ku arkaan oo aad saa samayso way kaa heebaysanayaan. Waxaad dhici karta inay waxyaabo fara badan iska daayaan, waayo haybad buu lahaa, nin weyn oo da'ana waa ahaa. Da'diisa markaa waxay ka badnayd 82 jir radia. Cuthmaan wuxuu yidhi: yaa Kathiir, xalay ayaan arkay oo riyaan ku arkay sidii anigoo nebigoo meel ku jira u galay, Abuubakar iyo Cumarna ay ag fadhiyeen ayaan galay. Mar allaala markii aan galay buu yidhi, yaa rasuulku wuxuu ii yidhi: irjic, noqo, fa innaka muftirun cindii haddan, berrita agteedaad ku afuri doontahay, agteenaad afuraysaa. Intaa ka bacdi Cuthmaan wuxuu yidhi ninkii: wallaahi maanta dhici maysa qoraxda maalintan ilaa wa ana min ahli alaakhira, ahlu aakhiraan ahay buu yidhi aniga, waayo xalay taasaan ku riyooday, berina waan soomayaa, rasuulkana wuxuu ii yidhi agteenaad ka afuraysaa ee noqo, weli ma dhimanine. Wallaahi maanta cadceeddu ma dhacayso ilaa wa ana min ahli alaakhira, anu ahlu aakhira ah maahane. Kathiir wuu iska soo baxay radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu amray surwaal in loo keeno, surwaal in loo keeno. Surwaalkii ayaa loo diyaariyey suu u labisto. Caadadiisa waxay ahayd Cismaan midaan weligii sarwaal labisanin, jaahili iyo islaam labadaba, laakiin maalintaa wuu labistay, waayo wuxuu ka cabsaday haddii la dilo in cawradiisu ay faydanto. Radia allahu tacaala canhu, bishadiidi alxayaa, nin aad u xishood badan buu ahaa. Sarwaalkii buu labistay, musxafkii qur'aanka ayuu hortiisii soo dhigtay. Wuxuu guda galay Cuthmaan inuu kitaabka Ilaahay akhrinayo. Waxaa u soo galay saxaabadii in ka mid ah ama gobol ka mid ah. Waa markii ugu dambaysay u soo galaan, waxay ka codsadeen inuu u fasaxo inay raggaa la dagaalamaan oo isagu ay difaacaan. Laakiin Cuthmaan wuxuu yidhi: maya, maya buu yidhi, innii uriidu, anigu waxaan doonayaa oo aan rabaa inaan mowqif la ahaado bani aadamkii ugu horreeyey ee yidhi: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Haddaad gacantaada iisoo taagto saad ii disho, maa ana bibaasitin, ani ma ihi mid fidinaya gacantayda kuu dilo, waayo iniga ilaahayaan ka cabsanayaa subxaana wa tacaala. Innii akhaafu allah raba alcaalamiin. Ninkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Cuthmaan agtiisa wuxuu ahaa Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan wuxuu tukaday salaad naafiloo sunno ah, wuxuu ku khatimay uu ku dhammeeyey suuratu Taah. Intaa ka bacdi waa fadhiistay baa la yidhi. Markaa kabacdi asagoo masxafka qur'aanka akhrinaya, wakhtigaas ayada la joogo, nimankii ahlu fitanta ahaa waxay ka fakarayeen shakligii iyo qaabkay si degdeg ah ugu dili lahaayeen Cuthmaan. Bannaankay taagan yihiin, bannaankay taagan yihiin, oo weliba og ciidan fara badan oo difaaca inuu leeyahay Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Intaa ka bacdi waxaa u soo galay Cuthmaan guriga nin lagu magacaabo, waxaa soo aaday nin lagu magacaabo Kinaanata bin Bishr. Wuxuu ahaa ru'uusta ahlu fitanta ayuu markaa ka mid ahaa. Wuxuu gacanta ku watay shuclo oo naar ah, macnaha qori dab ah. Albaabkii Cuthmaan buu gubay. Markuu albaabkii gubay ayuu galay. Wadaqala wa macahu, waxaa la galay koox ka mid ah rijaashii fitanta waday. Intaa ka bacdi waxaa soo galay baa la yidhi nin kale oo ay ku magacaabaan Almowt alaswad magaciisa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Cabdullaahi bin Saba ayaa la odhan jiray. Ninkaasaa markuu soo galay Cuthmaan merjiyey oo ceejiyey, inta qoorta uu wax uga xiray ayuu khanaq shadiid ah oo adag ayuu xoojiyey, xoog buu u qaliyey, xataa danna annahu maat, ilaa uu u maleeyey inuu Cuthmaan dhintay. Wuu ka tegey marka, waa ka tegey. Wansarafa, waxaa u soo galay baa la yidhi Moxamed ibnu Abibakar Asidiiq.
Ibnu Abuubakarn Sidiiq, saan soo tilmaannay, waa ninka keliya ee saxaabada ka mid ah ee ka qayb galay amase la saftay ragga ahlu fitanta ah. Saxaabada oo dhan wax ka qayb galay ma jirin ilaa Moxamed ibnu Abibakar Asidiiq maahane. Ninka noocaas ah keliya ayaa markaa ka qayb galay. Inta kale way ka wada istaageen, inta kale way wada joojiyeen, inta kale wax dhibaataa ay sameeyeen ma jiro, inta kale waxay ahaayeen kuwa ka gacan istaagtoo ka gacan reebtay. Maca daalika ninkaas ayaa soo galay baa la yidhi. Ninkaa ayaa markaa u soo galay. Mar allaala markuu ninkaa u soo galay, mar allaala markuu ninkaa u soo galay oo xaaladdiisu ay sida ahayd, waa Moxamed ibnu Abubakar wiilkiisee uu u soo galay, Abubakar Sidiiq baa dhalay, ayaa mar allaala markuu u soo galay, saan soo tilmaanay, waa ninka keliya saxaabada ka mid ah ee ahlu fitanta kala qayb galay wakhtiga. Markuu u soo galay oo albaabkuu u soo galay, wuxuu u malaynayay inuu dhintay, laakiin wuu noolaa Cuthmaan. Markaasuu ku yidhi: diinin anta, war diinteed ku taagan tahay? Weliba hadal cay oo kale ayuu markaa u bixiyey. Cuthmaan wuxuu yidhi: Ilaahay ha ka raadi noqday, calaa diini alislaam, aniga diinta islaamkaan haystaa. Markaasuu Moxamed yidhi: khayarta kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baad beddeshay. Cuthmaan wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahay baynii wa baynakum, wuu noo dhexeeyaa. Waa u soo hormaray, garkuu ka qabtay, saan soo tilmaanay, gar weyn ayuu lahaa Moxamed ibnu Abibakar, ibnu Abibakarn Asidiiq. Saasuu u ruxruxay Cuthmaan. Markaasaa wuxuu yidhi: annagu kaa yeeli mayno inaan maalinta qiyaamo ka mid noqono dadka odhanaya rabbanaa inaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna sabiila. Dadka inaan ka mid noqono ma rabno. Waxa aad waddamo kugu raacayna waay, haddaad qaldantahay waan iska kaa qabanaynaa Cuthmaanow. Qiyaamaha ma noqonaynaba dadka dhahaya innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'aluuna sabiila. Laxdadaas meesha la maraayo, Moxamed ibni Abibakarn Sidiiq iyo koox dadka fidnadii waday ka mid ah waxay u malaynayaan waxa ay samaynayaan inuu khayr yahay, arrintan Cusmaan ay ku haystaan inay taaco Ilaahay tahay, inay naar uga badbaadayaan. Laakiin arrintaasi waxaa shaki la'aan ah inay tahay min talbiisi ibliis calayhim, wuxuu Ibliis markaa u qurxinayey. Cuthmaan wuxuu dhahay: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, waxaad haysataa ood ruxruxaysaa gar aabbaha uu karaamayn jiray. Abuubakar baa karaamayn jiray, Abuubakar Cuthmaan wuu karaamayn jiray, adna maanta saasaad u gelaysaa. Markuu Cuthmaan sidaa yidhi, hadalkaana uu maqlay, isla markii qalbigiisa waxbaa galay. Moxamed ibni Abibakar wuxuu xusuustay taariikhdii Cuthmaan ibni Cafaan uu nebigu la soo maray iyo aabbihii iyo muslimiinta. Moxamed ibni Abibakar wuu xishooday. Intaa kabacdi wuu iska sii daayey Cuthmaan, waa ooyey Moxamed. Intaa kadib wuu ka istaagay, wuxuu helay qoomkii oo guriga Cuthmaan soo gelaya oo raba inay dilaan. Wuxuu ka qabtay seeftii, waa ka celiyey. Wuxuu guda galay inuu difaaco, laakiinse way ka adkaadeen, waana kari waayey inuu ka manciyo ee uu ka difaaco. Arrintaa waxaa ka sheekaysay oo qirtay inuu Moxamed ibnu Abibakar maalintaa wixii ka dambeeyey uu ka baxay nimankaa iyo waxyaabaha ay wadeen Naa'ila oo ahayd sawjadii Cuthmaan. Intaa ka bacdi Cuthmaan waxaa u soo galay Kinaanata bin Bishir ninkii la odhanayey. Wuxuu ku qaaday sayftii, waa ku dhuftay baa la yidhi. Mar allaala markii uu ku dhuftay ku sii socotay, Cuthmaan gacantuu saa isaga dhigay, gacantiibaa ayay uga dhacday, faqataca yaddahu, gacantiisii baa go'day. Cuthmaan wuxuu yidhi mar allaala markii lagu dhuftay markii koowaad: bismi illaah tawakaltu cala Allah. Dhiiggiyaa soo daatay oo gacantiisii ka soo daatay. Intaa ka bacdi Cuthmaan wuxuu dhahay: subxaana Allaahi alcadiim. Dhiiggii ayaa musxafkii uu akhrinayay ku daatay. Haddana waxaa la wariyaa dhiiggii ka soo daatay markuu dhulka ku soconayey wuxuu qoray kelimad ah: fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaa kaafin doonaa. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu haddana ku soo qaaday Kinaana bin Bishir inuu ku dhuftay cumuud iyo tiir weyn oo meesha yaalay madaxiisa. Faqara radia allaahu canhu calaa janbihi. Cuthmaan dhinac dhinac ayuu u dhacay, dhinac dhinac ayuu markaa u dhacay.
Kinaana wuxuu doonay haddana inuu sayf ku dhufto xabadkiisa. Waxaa soo carartay sawjadiisii Naa'ila, say markaa uga difaacda sawjkeeda. Gacanta ayay saa u saartay say uga difaacdo seefta ku soo socota, laakiinse seeftii waxay ku dhacday baa la yidhi faraheeda gobol ka mid ah, waxaana go'ay farihii iyo gobol kafkeeda ka mid ah. Laakiin wuu ku duray Kinaana ninkii la odhanayo Cuthmaan radia allahu tacaala canhu fii sadrihi 9 tacanaat, 9 duritaan ayuu markaa ku dhuftay baa la yidhi, uu ku shahiiday Dinnuurayn. Waa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, sawjkii labadii gabdhood oo ninkii jannada loogu bishaareeyey, khaliifkii saddexaad ee khulafaa u raashidiin ka mid ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey mar allaala markii ay dileen, markii uu dhacay oo la dilay oo ay dileen khawaarijta mujrimiinta ah Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, waxay boobeen wax allaala wixii gurigiisa yaalay oo dhan. Haddana boob bay ku dareen, waxay dhaheen: idaa kaana qad axalla lanaa damah, haddii dhiiggiisii uu noo bannaanaaday, sidee xoolihiisa noogu bannaanaan waayey? Waxay qaateen shay kastoo gurigiisa yaalay, xataa bakeeryaalkii kama tegin, shay idkiisoo meesha yaala inay madaxa goostaan. Gabadhiina ilaa qaylisay. Cabdiraxmaan ibnu Cadiis nin la yidhaahdo oo ru'asada iyo fitanta ahlu fitanta ahaa iyo ragga khawaarijtee dhibaatada samaynayey mid ka mid ah ahaa ayaa wuxuu yidhi iska dhaafa. Markay qaylisay way iska daayeen. Qansadu markay meeshaa maraysay, Cuthmaanna la dilay radia allahu tacaala canhu, iyo laba wiil oo khilmaantiisa ka mid ah, ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadii gobolka mid ah, sidee xaalku noqonayaa? Maxay xaaladdu markaa noqonaysaa? Say arrintu u noqonaysaa ama maxaa dhici kara? Macnaa koox saxaabada ka midaa la dilay, waxaa la dilay laba khilmaan oo raggii asaga lahaa ka mid ah, waxaa la dhaawacay maalinta Cabdullaahi ibnu Zubayr, Xasan iyo Xuseen. Intaa ka bacdi way soo baxeen oo waxay soo aadeen nimankii faajiriinta ahaa baytulmaalka. Haddana baytulmaalkii muslimiinta waxay isku dayeen inay qaataan wax allaala wixii meesha markaa yiilay. Arrintaa waxay caddaynaysaa markaa dadka calaamad ay u tahay waxa ay doonayeen inuusan islaax ahayn, laakiin xubu dunya uu ahaa, xubudunya inuu ahaa ayaa ma taqaannaa caddaynaysaa. Sababtu waxay tahay mar allaala markii waddanka dowladda madaxweynihii la bixin jiray ee la dhahayay heeryada iyo waxyaabaha aan mar allaala markuu ka soo baxay intuusan xuduuddii ee libooye uusan soo gaarin, ragga gobolka mid waxay samaynayeen baalihii nalalka korkiisay saarnaayeen, waxaa la baxbaxsanayay ee maartii iyo waxyaabihii meesha markaa yiilay. Maxaa loo socday? Isbeddel doon maa la ahaa mase tuuganimaa lagu socday? Waa u jeedaa nimankan waxay samaynayaan. Aaway sanamkii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Aaway kii mataqaanaa Xaawataako? Aaway kii mataqaanaa Dhagax Tuur? Haddii xataa ay ahaan lahayd sanabkaa asnaamta waxaa laga sifaynaa ee waddanka, waxbuu ahaan lahaa Imaaraadka iyo Cumaan iyo meelo noocaasa markaa laga gatay. Marka raggan way soo baxeen si ay baytulmaalka haddana u dhacaan. Waxaa qeeliyey ninkii waardiyaha ahaa oo baytulmaalka waardiyeynayay, annajaa annajaa, arbadbaado arbadbaado, aad buu u qayliyey, laakiin way ka qaalib noqdeen. Waxay kareen inay boobaan maal fara badan oo baytulmaalka markaa yiilay. Wixii ninkii xifdinayo ilaalinayay aad buu u qayliyey. Wuxuu yidhi wallaahi ayagu hadday doonaayeen waxay doonayeen wax kale ma aha ilaa adduun bay doonayeen. Wamaa araaduu maysan doonayn islaax iyo wanaag, dad ku socday markaa ma ahayn. Mowqifkay saxaabadu ka qaateen markii Cuthmaan sidaa loo dilay, raggii saxaabada ahaa maxay go'aan gaareen, maxayna ka qaateen go'aankii? Zubayr ibnu Cawaam aanu ku bilowno. Wuxuu yidhi markuu maqlay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, huma taraxama calaa Cuthmaan, Ilaahay buu naxariis u weydiiyey. Waxaa loo yidhi marka oo soo gaartay dadkii Cuthmaan dilay inay ka nadaamoodeen, way ka qoomameeyeen, way ka soo laabteen. Markaasuu yidhi tabban lahum, hog baa u sugnaaday. Wuxuu akhriyey maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan ta'khudhum wahum yakhsimuun falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Waxay sugayaan male buu yidhi ilaa qaylo waaxida maahane, wayna qabanaysaa ayagoo doodaya, mana awoodi yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun, xataa inay ehladooda u laabtaan, xataa inay eheladooda u laabtaanna ma awoodi karaan. Saasuu akhriyey aayadda. Cali bna Abi Taalib markuu qabarkii soo gaaray, Markii loo sheegayo waxaa meesha joogay Xasan iyo Xusein, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, Moxamed ibnu Abi Talxa ibnu Cubaydillaah. Markii loo sheegay raggaasna meeshay ta joogeen, Cuthmaanna waa la dilay. Xuseen wuu dharbaaxay horta, Xasanna laabtu wuxuu uga dhuftay, wadaraba Alxasan fii sadrihi. Wuxuu caayay Cabdullaahi iyo Moxamed labadaba. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kayfa yuqtal, war see loo dili karaa Cuthmaan asaga oo beenkiina asagoo idinka idinku dhex jira? Intaa ka bacdi wuxuu Cali yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, waxaan kaaga beri noqonayaa dhiiggii Cuthmaan. Intaa kadibna waxaa loo sheegay inay qoomameeyeen oo ay ka shalaayeen wixii ay sameeyeen. Wuxuuna yidhi: kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Aayaddaasuu markaa akhriyey. Waa shaytaan oo kale buu yidhi, kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba. Saasay la mid yihiin. Sacad ibna Abi Waqaas baa loo sheegay, istikfaar buu Ilaahay u weydiiyey, Ilaahay buu naxariis u weydiiyey. Wuxuu akhriyey baa la yidhi: qul hal nunabbi'ukum bialakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa. Intaa ka bacdi baa la yidhi war raggu way qoomameeyeen. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, intuu habaaray, Ilaahayow ha qoomameeyaano qabana buu yidhi. Waa mustajaabu duca buu ahaa. Intaa ka bacdi dhibaato fara badan baa ayagii ku dhacday, mashaakil fara badan ayaa ayagii markaa galay. Guriga Cuthmaan waxaa laga helay warqad uu dardaaran ku qoray. Waxaa ku qornaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, Cuthmaan ibnu Cafaan yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu qirayaa Ilaahay mooye inuusan ilaah kala jirin, Moxamed uu rasuulkii Ilaahay yahay, jannadu inay xaq tahay, naartu inay xaq tahay, Ilaahay inuu soo alqubuur liyowmin laa rayba fiih, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Warqad noocaasa ayaa gurigiisii laga helay. Weli waxaa kusii qornaa: calayha Yaxya wa calayha yamuut wa calayha yubcathu in shaa Allahu tacaala. Taasuu Cuthmaan ku noolaanaya, kuna dhimanaya, laguna soo bixinaya haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi Cuthmaan saasay markaa u dileen nimankii fitanta ahaa. Khayrkaas iyo wanaaggaasna markaa wuu qabtay, fitantaasaa markaa bilaabatay. Intaa wixii ka dambeeyeyna imaamka waa la aasay oo waxaa lagu aasay Baqiic. Qolana meel kale ayay tilmaamaan si looga qariyo inaysan dib damba markaa u soo bixinin. Marka intaa wixii ka dambeeyana waxaa hogaaminta iyo khaliifada la wareegi doonaa khaliifkii afaraad haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waa inuu usbuuca dambe haddii Rabbina gaarsiiyo xayaatada iyo naftana noo dhaafo, iyo Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Cuthmaanna meeshaasaan uga baxnay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.